Jadamaanse jiimlayda gabay jabaqda suuganta iska jiibi maahe, jidbaa lagu jiihayaaye. Inkastuu murtiida jaamacow ninibaa gees jiito, jilbooyiyo jabsiima weeye iyo 100,000 oo jaade, isku jeesna maahe, badh baa lala jeeboodaaye. Ansataydu waa jawharay wada jeclaadeene.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah xamda kasiira dayiba mubaarakan fiih. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Radia allaahu can asxaabi rasuuli illaahi ajmaciin. Habeen wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaa ee kala duwanaa ee aynu la nimi. Inteenna ay ajal u laabantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo Ramadaanta ramadaanteeda iyo iidda iiddeedaba barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad. Inta kalena Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Caawa waxa aynu u fadhinaa maase magaceedu yahay Jirda Gooye oo roobdoona. Waxay maansadu curatay 2016-kii. Waa gabay kalkiisii jooga, curintiisana waxaa leh abwaan Sheekh Ustaad Cabdalle Maxamed Sigad. Waa tix arar ujeed iyo afmeer ahaanba cuddoon oo midhif tiran. Waa maanso soo gudbinaysa waayaha iyo duruufaha ku gadaaman dadka iyo nolosha, gaar ahaan miyigeenii, dad dunye iyo deegaanba. Runtii maansadaas oo falanqaynteeda iyo furfurkeeda uu inoogu qornaan doono abwaan Maxamed Maxamuud Cilmi Samatar, ayaan ugu horreyn ku soo dhoweynayaa curiyaha Cabdalle Maxamed Sigad si uu maansada inoola wadaago, kadibna aynu u dul istaagno oo in si kooban loo qalo maansadaas lafagurkeeda. Soo dhowo, abwaan.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waman iqtafaa, salama tasliima kaiira ilaa yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Aad buu mahadsan yahay Ustaad Abwaan Maxamed Xuseen Colaad oo kolley tixda iyo ujeedkeeda inoo faahfaahiyey. Wax badan kaga laaban maayo oo xataa xilligay curatay isaga unba abwaanka inoo sheegay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxay ahayd sidaa uu hore xusay, waxa weyan 29-ka bishii saddexaad, kolley saddexaad baan haddana ku jirnaa, waxa weeyaan 2026-ka. Iyadoo cod ah ayaa tixdan mar cod keliya baa lagu duubay, mar kale ayay walaaluhu codsadeen in waxa weyaan dib loogu celiyo duubisteeda. Sababtuna waxa weeyaan duruuftii xilligaa taagnayd iyo waayihii qallafsanaa ee markaa jiray ayaa waxa weeyaan maantana taagan. Wixii faallaa waxaan u dhaafi doonaa Abwaan Cilmi Samatar, midhaha keliyaan anigu inoo aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Jadamaanse jiimlayda gabay jabaqda suuganta iska jiibi maahe, jidbaa lagu jiihayaaye. Inkastuu murtiida jaamacow ninibaa gees jiito, jilbooyiyo jabsiima weeye iyo 100,000 oo jaade, isku jeesna maahe, badh baa lala jeeboodaaye. Ansataydu waa jawharay wada jeclaadeene. Jeel daraana ayaa loo qabaa jinow sidiisiiye. Inkastoonu roogay jiidadoon gebiyahan joojay, caawaan jaxaaskiyo ka furi jebadan sudhaaye. Jicsinow jawaabtayda maqal jabisay oo diiye. Ujeeddada haddii aan jafo nuxurka jaangooyo, jawi qiiqay jaallow abaar jahanaaga leefay, jaakiyo jiqdii baadiyo baledka kii joogay, jil dareen barbaarkii jamliyo odayaadii jiitay, marwaji ilan gaabadh jawharo uba jaaqsiinaysa, Juwayriyo Jamiiliyo jamaa jalaqsaanoo miigan, Jamaal iyo Qureex jeerkan way kala jiicirteene. Jamaal iyo Qureex jeerkan way kala jiicirteene. Jirjiroole jiifaagi iyo gaabay jiinaciye, jeertiyo shabeelkii jufkiyo jirta lagu sheegay, jiiskii dhurwaa jooflihii jala buutaynayey, jilbiskiyo kubrihii jiitamiyo jabistii guuxaysay, jinsigii dugaagiyo maskii jiririiqlaynayey, xurtiyo juglaydiyo intii koru jiibaaxaysay, jaamuus jilbaacastii riya jawa iyo ayro, juuciyo abaariyo naf bay jiiqda laahayaane.
Jaamuus jilbaacastii riya jawaiyaayro, juuciyo abaariyo nafbay jiiqda laahayaane, jarmidii xidhnaydiyo jaleef jeerin laaga leexdo, jaw dheerti waataa jabtiyo jamariidigeede, jirid weyne jiiciyo maraa jirif loo hogaara, jilaabkiyo jaleeliyo lawaajinowgii dheeraaye, jamaamiyo shabeeliyo jubba jamido gudhaaye, jadbigaana haystiyo dhibka jeerkanaagu hoobtay, adunbaa jahayn kara rabbow jeexan soo dumaye. Soomaalida jeelka iyo jidhka lagu ooday, juudiga ka saar geeri baa jeedsi loo yahaye. Niman yahow janjeer baa ka dhacay jabadaadeniye, baahiduu junuunkay dhigtaan jeerkan faalanqayne, jiraabkiyo xanuunkaa jire juqlo oo dhan waayey, markuu soo jilbaaday ee abaarna lagu jeebeeyey, jalwiisiyo jidaal wuu hadhiyo jawkar baan ahaaye, mid kastoo jikaartamaahayo badaha jidhaayey, jilbuhuu habaaskii la helay jedhar soo dumaaye, jilbuhuu habaaskii la helay jedhar soo dumaaye, kuwii jaadka dhiilanayay ee jinowga fuudayey, jilma dhuunyadaan iyo karuurshay jidiin maraahe, dalxiis kalaa jiciirtiyo taxaash jimimiicisiiye, jaakeed maqaataan jubbado jimis quurux weyne, waa kaa jirkoodii qallalay sida jiilowdii, waa kaa jirkoodii qallalay sida jiilowdiiye, jaldigoodii waa kaa hanfigu jeexay haaragiiye, wa kuwaa jarcaada yeeshay iyo jiriftii geedkiiye, ka jaqaafa jaafaa jugtii mana jaalleecaane, ilaahii Jibriil soo dire jaamicaana keenay, raxmadiisu waa jaanisoo jahoraad weeyaane, jaliil tuuga jeellow ducaa lagu jalbeebtaaye. Haddaan araarta jeedaaliyoon ku jamiira hawsha, jaag haygal meeshuu fadhiyo amase Jonkeeri Georgiya Janayfiyo, haddaan jayne daacal dhaafo, ama aan Jamaykiyo u kaco nimanka reer Jordan, ama aan Jabaan haybsadoon jalafsaadoon luudo, Jarmalkaana qaylada u diro jananka Ruus jooga, dhibka uu Jaliil noo qoriyo jibin dhowga yeedhay, majahayn kara ayaan runtii jabinaamayaane. Dhibka uu Jaliil noo qoriyo jibin dhowga yeedhay, ma jahayn karayaan runtii jabinaamayaane. Ha yeeshee halkuu jaynafkiyo jaankunaaga raacay, waa diinta laaga jiitay iyo jawrka noololeede, waa diinta laaga jiitay iyo jawrka noololeede. Dembigaynu juunjuunsaneen daba jaalaynayno, jeeroon jitayno la jaro lagana jiirayo, sharcigiina jeedaalinoon jamana oon raacno, ama uu jabbaar dhaafa uu jabiyo jiilaalka, raxmad yaan la jeeqaaqin waa laysjiraabayaaye. Jiilaal gardaadsaday abaar jaabanaaga yeeshay, juuciyo jarkaa soo dumiyo jeedhar yaadan ciiray, yaan jeeska soo qaadanoon jaanibka aastayne, dheecaansatiiyo jaynafkii jababkii diirxin leh, daba dheer jacdiisiiga iyo jaraskii dooryaan leh, kalooriyo jujuubtii la yidhi samada jeedaali, jadwalkii qamaaciirka ee samaha loo jeelay, jilaab hadhiisatii ay shamsadu jamac maadoobaatay, jawaalaankii xaaraame cune jalafsiigii baahay, jicsinkii bakay lahaa midiisaanta laaga jeecday, sortiyo biyahatii jartee jardhudhuuminaysay, sortiyo biyahatii jartee jardhudhuuminaysay, laba seedi kaala jiidadii jaa'ifaada keentay, inkaara jaaxarkii baxiyo jalalaadkay reebtay, koru yaac jarmaadkii socdaal jiibta laala yeedhay, jinsigii hawaariyo girmiic jabadkii qiiqaabay, jarcaadiyo hargaahatii sidii jimidhka loo quutay, gabbaatiyo jiqdii diiratee uunku kaala jeestay, adhigaba jibaad gaagmareeb jaanis laaga quustay, jahweyn jugtii haariyee buugga laagu jiiday, hambalaac jambiga gaadhitii jiibka laagu qaaday, gatamaa jucuurtuu khalqigu jiifka laadi waayey, mid ka sii jiraaban baa dhacdiyo jiitamoo kalaae, mid ka sii jiraaban baa dhacdiyo jiitamoo kalaaye, jismigii abaaraa helo jaynaf maacaluulye, hantidii Jabuutiyo fadhiday jabadka Soomaali, neefaan jirjeedhana ma jiro jidhna laaga waaye, jambdhadhkiyo jinaadiyo lawaajicimood hiliibe, jalxadkayda joogiyo jawaan jaambadii iyo jeegag, Jimiidhiyo jallaatiyo lamadhi jalle gaarowgiiye, mid jafoo abaaraha jabshoo jeelka naaga reeba, mayay dhibiica kaala jeediyo jimimiico yuusay, circadaaja haystoo jarayn amase jeegaan leh, jir onkoday gudguuda soo jimbacan jaliyaa xoogaystay, karaan juguguclaynoo mirtii jiifka laaga tooso, todobkii jibaashow ee kaa jirisay ruuxdiiye, jambaqii midaan laynin iyo jimidhkii soo doogay, jinaankiyo mid soo saara beer laga jiidin quuto, jirda gooye ee bowna sii jamatay laabtii, jirda gooye mawlowna sii jamatay laabtii.
Aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Runtii waa gabay aada u midhif tiran, saana horeba usoo sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala abwaankaa barakeeyo, luuqdiisii halaasiga ahaydna wuu inoo saaray. Waxaan kusoo dhoweynayaa Maxamed Abwaan Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Colaad iyo Sheekh Cabdalle ama Sheekh Colaad iyo Sheekh Cabdalle, aad bay labada sheekh iyo abwaanbu mahadsan yihiin sida ay inoogu shubaaliyeen gabayga. Waxaan xogaa dul mari doonaa gabayga iyo waxa weeye murtida uu ka warramayey wax ka mid ah. Ugu horeyn waxa weeye gabaygan horta marka suugaanta la joogo waa tix, marka badaha tixaa loo yimaadana waa gabay. Marka loo yimaado hilimada maansada oo uu Allah u naxariistee Sheekh Jaamac Cumar Ciise ku soo koobay 16, weli cid ka daba tagtay ma hayno. Waxa weeye 16-ka hilin waxa ay ka gelaysaa allabariga, oo waxa weeye allabarigu dhinac kasta buu soo gelayaa. Hadda gabaygani marka lasoo koobo waa roobdoon. Waxa uu gabayaagu Ilaahay ka baryayaa roob abaaraha dad iyo duunyaba ka jabsha in uu ina siiyo. Marka duraansigaasi waxa weeye duraansi dheh ama ducaysi dheh ama allabari dheh, hilinkaas buu halkaa ka gelayaa. Marka ay taasi taa tahay ee uu gabay noqday hilinkaana galay, waxa weeye aynu waxa uu ka hadlayaa waxa weeye laba shay oo ishuwan, waa allabari iyo mawduuca guud ee laga allabaryayo oo abaara. Marka abaar iyo allabari ee dhulka Soomaalidu degto guud ahaan ee ku yaala Geeska Afrika dhaca iyo dhulalka ku hareereysana Geeska Afrika intooda badan la dhaca, cimilo ahaan waxa ay leeyihiin afar xilli oo kala soocan. 12-ka bilood waxa ay u qaybsamaan afar xilli oo midkiiba ku dhowaad uu yahay 3 bilood ama 90 habeen ku dhowaad. Laba ka midihii waa qalayl oo xagaaga iyo jiilaalka sida loo badiyo, inkastoo meelaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin. Laba ka midihina waxa weeye way rooban yihiin oo waa guga iyo dayrta. Si aynu mafhuumka abaarta markaa inta badan aynu u naqaano aynu u soo dhoweyno, waxa weeye sida lagu talagelsan yahay ee Ilaahay looga bartay waxa weeye haddii labada xilli ay qalaylka tahay ka badan ama xilli ku biiro labadii xilli ee roobanaa ama labada xilliba roobkii la sugayay la waayo, waxaa dhacaysa biyowaa baa dhacaya. Marka xaaladda biyuhu gabaabsiyeen ama ay go-een ee sanadka noqon karta ama se ka badan noqon karta ama se saddexda xilli ee israacay ee 9-ka biloodoo noqonaysa ayaa waxaynu ku qeexaynaa markaa inay xaalad abaara tahay. Markaa si guud hadday doonto haba ka yaraato xaalad abaarihii, waxa weeye cimilo ahaan waa xaalad aan biyo ku filan dad iyo duunya lahaynin oo ay gabaabsiyeen ama se si guud ahaanaba loo waayay. Marka markay taasoo kale dhacdo, caanna way ku ahayd oo masiibooyinka jira ee la yaqaano, haday dhulgariir tahay, dhulgariiradu ka mid yihiin, ee ay foolkaanayaashu ka mid yihiin, ee ay sunaamiyadu ka mid yihiin, Ee ay duufaanuhu ka mid yihiin, ee ay daadadku ka mid yihiin, ee ay abaaruhu ka mid yihiin. Abaartu waxay ahayd kaalinta koowaad deegaanka Geeska Afrika ee masiibada ugu weyna ku dhacda ee saabatee waxyeesha, waana ta ugu caansan taariikh ahaan. Markaas sida loo yaqaanay waxay ahayd lagu talageli jiray inta la yaqaanayna sida dabiiciga ah loo soo bartay 10kii sanoba inay abaar weyn oo sanadkaba la waayo roob, ama haddii la doono 2 sano ama afar shan xilli ama lix xilli oo haddii la doono isku xiga la waayo roob inay dhacaan. Intii dambe waxaa la hilaadiyaa oo la arkaa qarnigan, gaar ahaan intii qarnigan 21aad, ay dadka cimilada iyo arrimaha masiibooyinka iyo maareyntooda dabagura ay sheegaan in ay 4 sano, 3 sano kusoo ururtay, oo saddexdii sano ama afartii sanoba mar abaar weyn oo kuwa hore magacyada la baxay ee gebiga ku jiray sida Gaatama, Hargacuna, Gaagmareeba, Maadhgembiya, Dooryaanle, Xaarama Cune, kuwayagaasoo kale magaca u yeeshay in ay kuwiioo kale dhacaan afar halkay kuwii hore ka dhici jireen waktigii marka la joogo 10kii sanaba meel mar, inay hadda dhacaan saddexdii sano ama afartii sanoba mar. Marka waxaynu dareemaynaa farqiga isbeddelka cimiladu uu inagu leeyahay soo noqnoqoshada abaarta. Marka iyadoo marka horeba masiibada koowaad ahayd, haddana waxay noqonaysaa masiibo kasii degdegsiimo badan oo sidii hore kasoo noqnoqod badan, walow aynaan sidaa dadkaa hore ay ugu sunteen magacyada aynaan inta badan ugu suntin. Gabaygu hadda wuxuu soo baxay abaar, marka magacyo kala duwan baa laga yaabaa in deegaanada looga yaqaano Sima 2016, 2017 dhacday. Waxaynu intaa dhexdooda waxaa laga yaabaa saddex abaarood, afar abaarood inay dhaceen, iminkana mid lagu jiro. Marka la eego abaaraha hore iyo abaaraha dambe ee iminka dhacay aynu naqaano qarnigeenna dhaca, waxyaabaha u dhexeeya ee la tilmaamo waxaa ka mid ah, gabayguna tilmaamaya dabcan, in abaarihii hore ay ka daran yihiin, inay abaarahan dambe ka daran yihiin abaarihii hore. Laba dhinac baana laga eegaa marka xagga cilmigaas meteorologyga la daraaseynayo. Waxay kaga daran yihiin xagga darnaanta iyo xagga muxuu ahaaye soo noqnoqodka iyo wakhtiga ay joogayaan. Haddii abaartii hore tusaale ahaan sanadkii laba xilli, guga iyo dayrta, la waayey, waxaa la arkaa iminka inaan 2 sano, 3 sano ku dhow ama lix shan waxa weeye xilli inaan roobba la helin, deegaanada qaarkoodna ka badanba inaanay helin. Waxaa kaloo xaaladda uga sii daraysa marka la fiiriyo dhulku berigii hore baadkiisa badnaa, hadda laakiin waxaa mar walba oo hore loo soo socdo gabaabsi sii gelaya baadka. Gabayguna waxa weeye uu tilmaamayaa, waxaana marka ay abaaruhu mar walba soo noqdaan waxa weeye sinji ka mida ayay nabaad guuriyaan, ama sinjiye ka mida ama dhirta dhaloonta kala duwanee deegaanka ku dhaqan ahayd ayay nabaad guurinayeen, ama xayawaano jiray bay nabaad guurinayeen. Taasina mar walba waxa weeye baadkii iyo wixii la helayay ayay meesha ka saaraysa. Haddii berigii hore tusaale ahaan dadku dhiro fara badan oo ay dhacartaan oo abaarta ay biyo ka helaan ay jireen, hadda deegaanka aynu naqaano oo dhan caanka ma aha dhirtaasi inay ku taalo. Waxaynu qiyaasi karnaa markaa inay dabar go-een ama aqoontii loo lahaa ay meesha ka baxday, taasina ay uga sii daraysa mar walba abaarihii. Taasi waa xagga abaarta. Marka ay haddaba abaaraha noocan oo kala dhacaan, inta badan dadka Geeska Afrika ku dhaqani inta badan waa dad muslima. Waxay u eertaan Ilaahay ayay u eertaan oo ay ogsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu keligii isagu wax ka qaban karo, inuu Ilaahay keligii roob u keeni karo. Tan ay marayaana ay tahay imtixaan wixii ay geysteen. Sida gabaygu tilmaamayo, abaartu sababta ay u dhacdaa waxa weeye gef ibnu aadamku galay oo laga jarayo. Taasi waxa weeye aayadda Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum ayay u marag furaysaa oo waxa weeye gabayaagu xiganaya. Markaynu daraasadaha iyo qaabka ay u dhacaan aynu eegnana, waxa weeye aynu ka soo arkayna. Marka dunidu hadda waxa weeye, markaynu tusaale ahaan UN taba eegno, waxaa lagu dadaalaa mafhuumka joogteynta ama waarinta khayraadka, sustainability-ga, in waxa weeye kor loo qaado oo waxa weeyaan deegaanka dabiiciga ilaalintiisa iyo dhowridiisa xoog loo koriyo, si aanay si masiibooyinka iyo falcelinta deegaanka waxa weeye rabaaniga ah loo yareeyo ama looga hortago ama loola dhaqmo. Sidoo kale waxaa jira laba mafhuum oo waxa weeye wax ka qabasho ama la tacaalid iyo la qabsi ah. Deegaankii wuu isbedelay, ma jawigii iyo gibilkii adduunyadu wuu isbedelay, waxbaa iska bedelay waxa weeye wixii ay aadamuhu geysteen darteed. Waxa weeye waxay dhirtii bay deebiyeen, waxaynu ognahay aynu dee deebinay, xayawaanadeedii baynu wax badan oo kamida dabar goynay, macdanihii baynu wax badan waxa weeye hawadii baynu waxa weeye khalkhalinay wax badan oo kamida, biyihii dhulka joogay ee badaha ku jiray ama waxa weeye goobaha kale biyuhu ku jiraan ama biyihii dhulka hoostiisa ayaynu dhammaantood dakhaynay wax badan oo kamid a. Wax badan oo kamidana waxa inoo sababay waxa weeye dhaqaale raadis. Marka dhaqaale raadiska iyo hanti raadiskaasi wuxuu keenay inay dib u soo noqoto oo iyadoo masiiba ay waxa weeye dalal waliba wax la tacaalaan, dalalka qaarkood la tacaalaan foolkaanayaal, dalalka qaarkood la tacaalaan dhulgariiro, dalalka qaarkood la tacaalaan daadad soo noqnoqda iyo duufaano, dalalka qaarkood la tacaalaan sida inagoo kale abaaro soo noqnoqda. Marka deegaanka dabiiciga ilaalintiisa iyo waxa weeye dhowridiisu waxa weeye waa mid aynu islaam ahaana u farannahay. Tusaale ahaan, walaa tusrifuu markaad isticmaalaysaan, waxa weye walaa tufsiduu fi lardi oo kale, waxa weeye waa aayado qur'aana. Waxa weeye tusaale ahaan axaadiista nebiga oo kale sal alay slam, haddaad ka weysanayso webi inta kugu filan ka isticmaal baa leeyahay. Laakiin markaad webiga oo dhan wasakhayso adigoo dhaqaale ka doonaya, waxa weeye mar walba muhiim maaha. Yani fabimaa kasabat aydiikum markaynu leenahay inaad dembi aad samaysay oo tusaale ahaan aad dil geysatay ama aad sine samaysay ama aad ribo samaysay ama wax lamida mafaahiimta dembiyada jariimada aynu ka haysano mafhuum ahaan. Laakiin waxa weeye wixii lagu faray, tusaale ahaan markuu roobku kuu soo doo biyaha qabsi baa lagu yidhi, ama dabeecadaadu tahay haddaad qabsan weydo inay farsamo xumadaas waxa weeye aan dabiiciga ahayn ee adiga gaabiskayga la timid inay musiibadeedu kugu dhacayso waad ogsoonaanaysa. Kow, waxa weye wax ay ahayd inaad samaysaa baad ka gaabisay. Waxaa la mid a waxyaaba badan oo ka mid a waxa weeye kale oo aynu gaabisi ku sheegi karno oo waxa weeye waxaynu geysanay inaynu markaa sida laysla waafaqsan yahay masiibooyinku waxay u dhacaan waxa weeye wuxuu aadami geystay. Daraasadihii ugu dambeeyey oo dhan la eego, aayadduna saas bay ayay tilmaamaysaa, gabayguna sidaas buu tibaaxayaa. Aynu markaynu nimaadno labada mafhuum ee allabariga iyo muxuu ahaayey abaarta oo uu gabaygu isku soo hayo. Marka haddaba abaarta halkaa aan ku daree, gabayaaga Soomaalida caan bay ku ahayd inay marka hormood ka noqdaan allabariga, maadaama ay aaminsanaayeen gabaygu inuu yahay hababka alle lagu baryo hababka ugu fiican. Inta badanna ay aaminsanaayeen in gabayaagu tuf leeyahay wax lagaga aqbalo. Taasi waa taas. Marka Cabdalla tiyunbuu ayuu maray labada mafhuum oo waxa weeye iskaabaya ayaanu gabaygu turjumayaa. Qaab dhismeedkiisa waa gabay aada u dhisan oo aan wax dhaliila lahayn dabcan. Badda gabayga sideedu u haystaa, beed jaban ama laaxin ku jiraa kuma jiro, beyd aan xarafka ja'da kusoo noqnoqonayn in badanna kuma jiro. Waxa weeye in ka badan intii la isticmaali lahaa baan isleeyahay ayuu gabayaagu isticmaalay. Xogaa ereye qaarkood u baahan, ereya dhaqameed hore oo badan baa ku jira oo u baahan malaha dadka qaarkood dhalinyaradu u badan tahay in loo fasiro. Waxa weeye gabaygu marka siduu u dhisan yahaynu eegno, waxa weeye halka hore wuxuu gabayaagu soo qabanayaa inuu arar sameeyo, asxaabtiisa qaab ka midana uu kusoo halqabsado.
Kadibna gabaygu maanta sida uu markaa uu tirinayay uu dareenkiisa uu yahay, waxa weeye aanay ahayn waxuu isagu wada ee isagu iswado ayuu tibaaxayaa. Xagga dambe waxa uu ku sheegayaa gabayaagu sababaha ama saameynaha aan idhaahdo, dabcan saameynaha ka horeeya ay abaartu inagu yeelatay. Marka abaarihii hore ee soo dhacay oo dhan. Meel dhexe gabayaagu waxa uu tibaaxayaa, waxa weeye inkastoo dareemayso awoodda uu ku bixiyey baadhidda inuu abaaro fara badan oo soo dhacay inuu markhaati gashado. Waxa weeye kuwaas abaarta hiblaayaa soo dhacday, tusaale ahaan Jahweyn baa soo dhacday, Jiitamaa soo dhacday, Gaagmareebaa soo dhacday, Gaatamaa soo dhacday, kuwaasoo dhan baa soo dhacay. Haye, maantana waxaa taagan kuwii mid ka daran. Inay ka daran tahay waxyaabaha loo cuskan karana waa inaga sheegnay. Waxa weeye abaaraha dambe inay kaga daran yihiin xagga darnaanta, intensityga, iyo waxa weeye longevity-ga iyo dhererka labadaba iyo soo noqnoqoshada intaba inay kaga daran yihiin. Marka inay kuwii hore ka daran tahay ayuu halkaa ku sheegayaa. Inuu wuxuu sheegayaa sababta ay abaaruhu u dhaceen oo ah inay waxa weeye dadku waxay geysteen ama wixii ay haysteen oo ay si khaldan u isticmaaleen ama dembiyo Ilaahay laga galay oo waxa weeyaan aynu arkayno waaqacaba ka jira, aynu weliba aada loo galay ay jiraan, iyo waxa weeye wixii uu ina siiyey oo waxa weeye aan la farsamaynin laguna shukri naqin inay keenayso. Waxa uu sheegayaa oo kale maxaa xala? Waxaa xala in intaa la sameeyey cagsigeega la sameeyo, in Ilaahay looga noqdo dembiyada, in wixii waxa weye Ilaahayna siiyey aynu farsamaysano, caqliyadda saxda ah ee layidhi u isticmaalo aynu isticmaalo, iyo inaynaan muxuu ahayey deegaanka ku tasarufin si khaldan. Waxaa kaloo uu waxa weeye ugu soo dambeysinaya oo gabayga kusoo xidhaya gabayga inuu Ilaahay inoo baryo inuu ina siiyo roobab fara badan oo abaartii naga jabiya. Halkaa marka wuxuu ku xusayaa magacyo fara badan oo roobabku leeyihiin, waxa weeye noocyo kala duwan oo roobabku leeyihiin, isaga oo ay ujeedkiisu yahay in uu Ilaahay ka duraansado noocyadaa kala duwan oo dhan inuu Ilaahayna siiyo, waxa weeye si nabadana inoo siiyo, weliba inuu isagoo sii raacinaya inay laabaha nooluhu inay janteen roobabkaas abaarta darteed. Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, abwaan Cilmi. Waxa weeyaan Cilmi runtii waa nin abwaanna ah, curintana ma markuu baahdana u tiriyaa, marka kalena uma dhaqaaqo oo laakiin shaksiyan waa nin anigu aan jeclay falanqayntiisa iyo faalayntiisa. Aad baad mahadsan tahay. Gabaygii Jirdo Gooye iyo ujeedka guud oo ahaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abwaanku inooga baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob ina siiyo, intaasuu inoogu dhan yahay. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.